Waxaan hore u maqlay hooyo iyo aaba markay isfuraan, ilmihii hooyada qaadanaysa ama aabihii qaadanaya, kadibna ilmaha lagu rabeynayo dariiqad wanaagsan ama lagu rabeynayo aabaha wuu una nacay, naag kaluu guursaday, ilmahaas kaluu jecel yahay, idinka idinma rabo, idinka idinkama warhaya. Ama aaba inuu ilmihiisa la wareego oo yiraaho hooyadii nin kale raacday, hooyadiin waa idin nacday, hooyadiin waa idin tuurtay, hooyadiin waxba ma idinku faleyso, ama aaba yiraahdaba hooyadii way ay geeriyootay. Laakiin maanta qisadeena taas way ay ka duwan tahay. Waa qiso yaab leh, aadna u xanuun badan. Qisadan intaan faahfaahinteeda hore u galin, waxaan idinka dalbanayaa haddaad inaa nala joogtaano idinkoo raali ah ilaa iyo dhammaadka qisada, saa u ogaataana qisada waxay tahay. Qisadan waa qiso dhab ah, waxaana ka dhacda dalka Masar. Qisadeeni oo bilaabatana waatana.
Assalaamu calaykum dhammaan daawadayaasha qiimaha badan. Maanta qisadeena waa qisadii Shaahad Maxamed Sabri oo u dhalatay dalka Masar. Waa gabar yar oo kusoo barbaartay guri ay ku nool yihiin laba waalid oo maalin kasta isku qeylinayo, ama aababa dheh oo maalin kasta hooyo jir dilayo oo bahdilayo oo tumayo oo garaacayo. Hooyada waxay gurigeeda kusoo sabartay ilaa iyo 8 sano. Soomaalida hore waxay u dhahaan 30 guurso silaca ku nool 30 guursataa dhaanto. Ilaa iyo 8 sano ayay sabraysa hooyadaas oo gurigaas ay ku jirtay, marna lagu qaylinayay, marna oo la tumayay, marna oo la jir dilayay. Sidaasay iskaga sabraysay si ay canugteeda ugu dhicin aabba la-aan. Laakiin halahaas ka badan way ay dulqaadan weysay, waxayna dalbatay Shahad hooyadeed inuu soo furo Maxamed Sabri. Maxamed Sabri markii ay kala tageen ee isfureen, maadaama Shahad u dhexaysay, waxay noqotay inay Shahad u dhexayso hooyo iyo aabbo. Marna waxay la joogtay aabbaha, marna waxay la joogtay hooyada isbuucyada. Sidaas ayayna ku nooleed ilaa laga soo gaaro 10 sano. Markii Shahad 10 sano ay gaartay ayaa waxaa bilaabatay in Shahad la waayo nolol iyo geeriba, meel kastoo laga raadiyo. Waxaan loo bandhigay booliiska, ayagana dhinacooda ay ka raadiyeen, laakiin Shahad waa la waayay markay 10 jir gaartay. Sidaas ayayna xaaladda ku sugnayd. Laakiin waxaa jiray xaafad lagu magacaabo Dalhakiya oo ku taala Masar. Waxaana ku yaalay guri oo muxuu ku yaalay meel gees ah. Gurigaas waxaa maalin kasta laga maqli jiray kheeli iyo ooyin, waxaan laga maqli jiray sood silsiladeed. Waxay ahaayeen dadka xaafadda degan kuwa aad iyo aad gurigaas ugu cabsado, oo hortiisa xataa hadday marayaan way ay carari jireen, oo waxay moodeen inuu guriga jini degan yahay, maadaamuu yahay guri mar hore laga guuri oo jajabay. Ninkii lahaa gurigaasna oo beec geliyey. Laakiin waxaa la yaab lahaa ninka guriga iska leh isbuucyadii hal mar ayuu imaan jiray, ama saddexdii maalinba hal maalin ayuu imaan jiray. Laakiin dadka xaafadda way ay ka cabsan jireen oo waxay moodeen inuu jini degan yahay, mana ay u dhowaan jirin, mana ay soo fiiri jirin waxa guriga ka kheelinayo. Sidaas ayayna ku sugnayd ilaa laga gaaray 3 sano. 3 sano oo kaamil ah dadka xaafadda waxay moodeen inuu guriga jini degan yahay, oo waxaa ka yeeri jiray kheelay oo meel dheer ah iyo sood silsiladeed oo la jiidayo. Markastana waxay u malay jireen gurigaas qofkii u dhowaado inuu bawaalanayaba. 26-kii Oktoobar 2021-dii ayaa waxaa go'aansaday wiil dhalinyaro ah inuu baxo oo soo arko kheylidaas meesha ka yeereyso iyo ooyinta iyo silsiladaha. Wuxuuna caawitaan ka dalbaday wiil saaxiibkiis ah oo yiri, "Saaxiib, igu caawi inaa gurigaas ii raacdaa." Labadii dhalinyaro ayaa soo baxeen, waxayna soo aadeen gurigii kheylida ka yeereysay silsiladii oo loo maleeyay inuu degan yahay jinka. Waxay ka soo boodeen derbiga, waxayna gudaha usoo galeen gurigii, waxayna hore u raadiyeen kheylida qolka ay ka yeereyso iyo dhinaca ay ka yeereyso. Si ay usoo socdeen ayagoo cabsanaya, maxaa yeelay guriga gudihiisa wuu u jajabnaa oo wuxuu ahaa guri mar hore laga guuray oo burburayo. Markay soo galeen ayay waxay hore usoo raaceen soodka codka meesha ka yeerayo ilaa ay yimaadeen qol xiran oo meesha ku yaala, codkana gudihiisa oo ka yeeraya. Kadib waxay jabiyeen irbaabkii, oo irbaabka markay jabiyeen gudaha fiiriyeen ayaa waxay arkeen gudaha inuu mara mugdi yahay oo mugdigiisa siyaada yahay. Waxayna ku iftiimiyeen tooshkii ay wateen, misna waxay arkeen canug yar oo meesha ku xiran. Way ay u dhowaadeen, tooshkeena ku iftiimiyeen, waxayna arkeen inay tahay Shahad oo way ay aqoonsadeen. Isla marka mid wuxuu bilaabay inuu silsiladii ka furfuro Shahad ee ku xirneed meesha, midka kalene Oo u qayliyo booliis oo u waco oo u yeero booliiska inuu yimaado. Isla markii waxaa yimaadeen booliiska si deg deg ah, waxayna arkeen Shahad iyo sida silsilada ugu xiran tahay. Shahad way ay ka furfureen booliiska silsilada, wayna wadeen, waxayna weydiiyeen waxa sidaa u galay. Waxayna sheegtay Shahad inuu aabaheed yahay qofka sidaa u galay, Maxamed Sabri. Maxamed Sabri ayaa booliiska u waceen oo keeneen, laakiin waxaa la yaab la noqotay oo wax lala argagaxa noqday inuu Maxamed Sabre markii la weydiiyey wuxuu gabadhiisa sidaas u yeelay, uu yiri: "Gabadhayda waxaa diidaya inay dhibaato iga gaarto oo meeshaas waaba ku ilaalinayayba." Bal ka waran aabbo dhahaya gabadhayda ayaa meel cidlo ah ku ilaalinayay oo meel cidlo ahaaba ku xirxiray, oo xataa marka isku dayday inay fakato qoorteedii ayaa silsilada sii geliyay. Ma aabbo naxariis lahaa mise aabbo gabadhiisa u turaya weeyaan? Laakiin asiga wuxuu isku maleeyaaba inuu gabadhiisa u naxariisanayay. Saddexdii maalin hal maalin ayuu u gey jiray cunto iyo biyo, meesha maalmaha kalena ee ahayd mid baahan oo ku nool mugdigaas iyo cabsidaas. Wuxuuna xiray iyadoo 10 jir ah, meeshan waxaa laga soo bixiyey iyadoo 13 jir ah. Shahad waxay ahayd qof xataa hadalkii hilmaamo oo hadalka markuu kasoo baxayo wuxuu ugu soo baxaya si culays ah, sidaa aragtaan.
لما مشيت عم جايبني من مصر الرابط.
Shahad hooyadeed markii la wareystay waxay ahayd ama la tusiyey gabadheeda mid aad iyo aad u calool xumaata canugteeda rafaadka ee soo martay iyo siduu aabaheed u geystay. Shahad hooyadeed aad ayay u calool xumaatay, laakiin aabaheed waxaa lagu xiray xabsi ah 3 sano, meesha dadka dadweynaha ee ka dhaheen 3 sano ma istaahilo in la xiro oo 3 sanona uma dhiganto. Meeshuu Shahad cabsi iyo silsilad iyo cidlo iskugu daray, waxaa ku habbooneed in xabsi daa'in la dhigo ama waqtiyo badan la xiro, laakiin xabsi maxkamadda waxay go'aansatay in 3 sano oo keliya la xiro, kadibna la sii daayo. Xilligan aan ku jirno Maxamed waa la soo daayay, laakiin gabadhii ma tahay mid ku nool farxad iyo si canug caadi ah loo koriyo kale? Waa maya, waxay ku nooshahay welwel iyo cabsi. Ilaa hadda xataa waxay noqotay gabar aan dabiici ahayn oo si caadi ahayn. Aabbayaasha qaarkood waxaa dhihi lahaa: haddaa hooyooyinkiina xumayseen, ilmihiina ha ku qaraarina. Haddaa hooyooyinkiina hooyooyinkoodii furteen, ilmihiina ha ku qaraarina. Haddaa hooyooyinkooda furteenna, ilmihiina ha ka aargoosanina. Hooyooyinkana sidoo kale waa ay jiraan hooyooyin markii nimankooda ee furaan on ama naaka kale ay ka guursadaan canuga ku qaraaro. Haddaba canuga wax dembi uu sameeyey ma laha. Qisadeena maanta waa taasa, waana qiso dhab ah. Qofkii rabo inuu helana wuxuu qori karaa magaca Shahad iyo Maxamed Sabre, wuuna helayaa oo wuxuu ka helayaa qadka ama akhbaarka. Khayr badan ayaa idin rajeynayaa. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.